Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo dhegeysanaysaan, halkani waa page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo weliba taariikho kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale aad kala socotaan. Iminka waxaan idiin wadaa warbixin markaasi murugo leh, odhanaysa askari hore oo Maraykan ah ee saaskii aan ka qaaday howlgalka Soomaaliya weli ma hilmaamin. Haddaba waa dhacdo xanuun badan oo markaasi ka sheekeeyey askarigaasi Maraykanka oo ka qayb galay howlgal markaasi Soomaaliya laga fuliyey. Warbixinta oo dhammaystiran ayaan gudagelayaa. Waxaa 29 sano laga joogaa markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo horseeday dagaalla sokeeye oo halakeeya dalkaasi Soomaaliya sannado badan. Haddaba xaaladihii bini'aantinimo ee ka dhashay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ayaa keenay in dalal badan oo caalamka ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magacdaray howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, taasi oo keentay in ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay markaasi loo diro Soomaaliya. Haddaba in ka badan 20 askari oo ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi amraan in lasoo xiro Jenaraal Caydiid, maadaama lagu eedeeyey in uu isagu ka dambeeyey dilkii ciidamada Qaramada Midoobay ay u direen gudaha dalka Soomaaliya oo markaasi ay ka jireen dagaalo sokeeya, kuwaasi oo aan loo aabayeeleynin rayid iyo weliba markaasi dadka kale ee dagaalka ku jiray. Amarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhaliyey in ciidamada Maraykanka ay Muqdisho ka fuliyaan howlgal lagu doonayey in lagu soo qabto Jenaraal Caydiid, taasi oo keentay in Muqdisho ay ku dagaalamaan jabhaddii USC iyo weliba ciidamada Rangerska ee dowladda Maraykanka oo markaasi doonayay in Soomaaliya ay ka sameeyaan howlgallo nabad ilaalina. Haddaba Joseph waa jenaraal hore oo Maraykana ah oo howlgab ah, balse horey ayuu uga tirsanaa ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran Rangerska. Waxa uu waraysi uu bixiyey uu kaga sheekeeyey howlgalkii uu ka qayb qaatay ee Maraykanku uu ka fulinaya Soomaaliya 1993-dii, xilligaasi oo dalka Soomaaliya ay ka jireen marxalada adag. Ani iyo guutadii aan ka tirsanaa waxaa naloo diray howlgalkii 10aad oo ahaa kii ugu dambeeyey, ujeedkiisuna uu ahaa sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen Caydiid. Waana xilligaasi markii ay dhacday diyaaraddii Black Hawk Down oo ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi Generaal Jeff oo markaasi ka sheekeynayay wixii dhacay xilligaasi, isaga oo markaasi ka hadlayay xarunta American Center ee markaasi howlgalka. Jeff waxa uu sheegay in cabsidii iyo argagixii uu kala kulmay howlgalkii lagu soo qabanayay Jenaraal Caydiid uu ahaa mid uurku taallo ku noqotay, weligiisna uusan hilmaami doonin, sida uu u dhigay hadalka jenaraalkaasi Maraykanka. Jof oo dhowr sano ka hor howlgal markaasi kasoo noqday ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in aanu dib dambe u arki. Jof oo dhowr sano ka hor guursaday ayaa sheegay in uu aaminsanaa in uusan dib dambe u arki doonin xaaskiisii iyo cuniga ay caloosha ku siday, marka loo eego xaaladii xilligaas uu ku sugnaa, maadaama uu hogaaminayay howlgalka ka socday gudaha dalka Maraykanka oo Qaramada Midoobay ay garwadeyn ka ahayd lagana fulinayay Soomaaliya. Waxaynu aadnay suuqa Bakaaraha oo ah halka ay ku sugnaayeen Caydiid iyo weliba saraakiil la socotay, ayuu yidhi. Markii aanu halkaasi ku dhaqaaqnay, waxayna wadooyinka magaalada Muqdisho aynu oo kala kulannay wax aanan malaysan karin. Qaar badan oo ka mid ahaa ciidamadii la socday ee saarnaa baabuurta gaashaaman ee Humvee waa ay dhinteen, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dhexda loo galay, ayuu intaasi raaciyey. Dhowr daqiiqo kadib taliyihii hogaaminayay ciidamada waxa uu sheegay in uu la soo hadlay kuna amray inay dib uga soo laabtaan magaalada. Waxa uuna bilaabay in aynu ducaysanno maadaama aynu yaqiinsannay in aynu dhimanayno, ayuu yidhi askarigaasi ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Haddaba howlgalkaasi Qaramada Midoobay gudaha dalka Soomaaliya ay markaasi ka fulinayay waxa uu ahaa howlgal aad u culus oo lagu doonayey sidii jabhadda USC uu hogaaminayay Jenaraal Caydiid Guud ahaantoodba dhulka loola sami lahaa, maadaama intooda badani la sheegay in ay halis ku ahaayeen guud ahaanba Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay diidaneed in dhibaatooyinka dalkaasi ka socday ee dagaalada sokeeye ay sii kordheen, waana tan ku kaliftay in markaasi laga hortago qallalaasaha dalka Soomaaliya oo haatani laga joogo muddo 29 sano ka hor, in markaasi laga sii hortago dhibaatooyinkani oo saameyn inta badani ku yeeshay xaaladaha bini'aantinimo ay ku sugnaayeen dadkii markaasi ku noolaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu sameynayay hagardaamooyin kala duwan. Haddaba, inkastoo howlgalkii Maraykanka ee 1993-dii Soomaaliya ay markaasi reebeen raadad kala duwan oo markaasi ku yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Maraykanka askartii ka socday, ayaa ah mid aan inta badani ka bixin qalbadda dadkii xilligaasi joogay. Haddii aynu soo eegno, 4-tii bishii Oktoobar ayay ahayd markii lasoo riday diyaaradii loogu magacdaray Black Hawk Down oo ay ku dhinteen ciidamo badan oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka oo la sheegay in ay gaarayeen 18 askari. Waxaana xilligaasi la sheegay sidoo kaleeto in magaalada Muqdisho lagu dilay dad badan oo rayid ahaa oo inta badani aan kaalin ku lahayn dagaaladii xilligaasi socday. Jeff oo 20 sano kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho sanadkii 2013-kii waxa uu sheegay in Alla mahadi ay tahay in mar kale oo Muqdisho ka dego isagoonan cabsanaynin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Haddaba, waxba ma aanan dareemin ilaayo inta aan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Alla ayaa i badbaadiyey, mana doonayo in aan seego fursadda labaad ee Alla uu siiyey in aan ku noolaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey askarigaasi Maraykanka oo dhacdada xanuunka badneed ee ka dhalatay howlgalkii ay dowladda Maraykanka ay ka fulinaysay gudaha Soomaaliya sanadkii 1993-dii oo uu ku tilmaamay mid ku reebtay markaasi uur ku taallo aan marnaba uusan hilmaami doonin, sida uu yidhi. Howlgalkii rajo soo celinta ayaa haatani ah mid ay hogaaminayaan ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa. Ujeedka howlgalka ee xilligaasi lagu sheegay in lagu difaacayay Qaramada Midoobay iyo sidii loo dejin lahaa colaadda Soomaaliya, gargaarna loo gaarsiin lahaa dad badan oo xilligaasi baahi u dhammaanayay kuna sagnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaynu ka damqanaynay, waana arrinta nagu kaliftay, ayuu yidhi, in aynu gudaha Soomaaliya howlgalka noocaasi aynu ku fulino, aynu ku badbaadinayno nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo xilligaasi u baahnaa gargaar bini'aantinimo, ayaa hadalkiisa sii raaciyey Jeff oo ahaa askari Maraykana oo gudaha dalka Soomaaliya ku sugnaa muddo aada u fara badan. Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socday dalka Bakistan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu meel mariyey qaraar tirsigiisu ahaa 837, kaasi uu dhigayay in tallaabab walba ay qaadi karaan si loo gaarsiiyo gargaar dadka arrimaha bini'aantinimada u baahan ee markaasi ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Askarigan ka sheekeynaya dhacdadaasi xanuunka badan ayaa waxa uu mar kale kusoo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu la dhacay hanaanka iminka dalka ay wax uga socdaan. Waxa uu tilmaamay in dalka Soomaaliya marnaba uusan ka filanaynin in xaaladda noocaani ay ku soo noqon karto. Waxa uuna sheegay in Ilaahay idankiis mar kale caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho ay nabad cagaheeda isugu taagto. Waxa uuna markaasi sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka la qaybsanayeen xilligii dagaalka uu ka qaybgelayey, laakiin waxa uu sheegay in fursadaha nolosha soo mara qaarkood ay iska adag yihiin, halka kuwo kalena ay markaasi galaafan karaan noloshaada. Waa sida uu marka hore uu ku tilmaamay in noloshiisa uu si dhiibay oo is yiri dagaalka Soomaaliya markaasi ka bilowday ma aha mid aad lugahaaga uga baxsan kartid, maadaama uu markaasi la ilmeeyey 18 askari oo xulafadiisa ah oo ku dhintay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay doonayeen in markaasi ay gudaha dalka Soomaaliya ay nabad ilaalin markaasi ka sameeyaan, gacantana kusoo dhigaan hogaamiyihii muddada la dagaalamayay ciidamada Maraykanka ee Jenaraal Caydiid, inkastoo aysan taasi suurgelin oo markaasi Jenaraal Caydiid uu ka badbaaday. Guud ahaan, daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa wartintii xiisaha badneyd oo markaasi aynu kaga hadlaynay askari hore oo Maraykan ah oo markaasi sheegay in saskii uu ka qaaday howlgalkii Soomaaliya weli uusan hilmaamin, islamarkaasina.
Ay niyadiisa ku jirto. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel si aad halkan ugula socotid macluumaadka aan mar walba idiin soo gudbino. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.